Bismillahi raxmaan raxiim. Guud ahaan meel kastoo codkayga ama iyo muuqaalkaydi ka soo gaarayo, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobka maanta markaan usoo fadhiistay ee layga codsaday inaan ka hadlo waa qodob qaali ah runtii, oo islaamnimo, dhaqan ahaan, dadnimo iyo weliba Somaliland ahaan, Somaliland gaar ahaan inoo wanaagsan. Waa nabad. Diinteenna haddaynu ka bilowno ayaa biyaha Islaam waa diin nabadeed. Innaguna haddaynu nahay ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaanna Somaliland, waxaba inoo dhaqana inaynu isku salaanno ma nabadba. Caalamka way ku yar yihiin dalal astaantaasoo kale leh. Innaga salaanteenna ayaaba ah ma nabadba. Markaynu taa iska waraysanno, waxa kale inoo qaaligii waa caano. Qofkaynu u ducaynayno waxaa nabad iyo caano, nabad iyo caano. Qofku hadduu labadaa helo waa noloshii, waayo caanihiina cuntadayno dhan baaba inagu caano aynu naqaanaa, noloshana waxaynu naqaan nabad. Maahmaahdeenana, maahmaahda ama odhahda u qaalisan ee rag lagaga hadlo waxaa la yidhaha rag gogeshii waa maxay? Rag gogeshii waa maxay? Mararka qaar waxay ka fekeri lahaayeen lacag badan la helo iyo maarata adduun iyo waxa. Rag gogeshii waa nabad. Ninku halkuu ku gamca maaha aqal dabaqyo ah, AC ku filan yahay, sariiro ballaaran, waxaasoo dhan waxaa ka wanaagsan caw uu ku seexdo ama dhul ciidu ku seexdo nabadgeliyo. Nabadi waa qaali. Waxaan leeyahay dhallinyaradeenna, waxaan leeyahay siyaasiyiinteenna, waxaan leeyahay waxgaradkeenna, waxaan leeyahay culimadeenna, waxaynu meel ku gaari karnaa, khayrkeen ku dherarsan karnaa, ka hormari karnaa, aqoonsi ku heli karnaa, dalkeennu noqon karaa halkaynu higsayno mid gaadha, waa inagoo adkayno nabadgelyadeenna. Nabad baa lagu dhisaa nolosha. Oraah ay soo saartay hay-adda la yihahdo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ama ICRC daba oo Bisha Cas ayaa ahayd 90-meeyadii: nabadi waa nolol, nololi waa nabad. Life peace, peace life. Meelaan nabadi jirin nololi ma jirto. Maanta buqcaddan aynu ku noolnahay, dalkeenna qaaliga ah, Jamhuuriyadda Somaliland, waa la wada majeeranaya. Ta lagu majeeranayaana waxaa weeyaan nabadgelyada Ilaahay ina siiyey, caqligeennana aynu ku kasbanay, odayaashii wax nool iyo wax xijaabteyna ay noo ambaqaadeen. Ha la sii adkayo, in wax lagu dara mooye yaani inaga dumin. Haddaynaan nabadgelyo helin, waddankeenna iyo dadkeenu midna waxba gaari maayo. Waxaa jirta, aan idinla kaftame, qaarkii qosla, laakiin xikmad baa ka dambaysa. Ninka u nabad jeclaa adduunka ee anigu aan siin lahaa biladda Peace Awardka internationalka, innagaa dhaqan ahaan ka sheekayna, laakiin waynu yasnaa inagu. Ninkaa miyaa taqaaneen? Waa Cigaal Shidaad. Cigaal Shidaad wuxuu ahaa ninka u nabadka jecel nafleyda adduunka. Inagu waxaanu ka dhignaa fule. Fule maahayna, waxa qulu doonaya waxay ahayd in dad kale uu nabadgeliyo, isna uu ka nabad galo. Wuxuu ahaa nin nabadgelyada jecel. Fulayaal noqon mayno, laakiin nabadgelyada waa inaynu jeclaanaa, waa inaynu ogaanaa inay tahay waxtarkeena. Marka la soo qaadiyo xadiiska nabiga saxiixi, waxaa loogu duceeyaa ee ducada ah ama Ilaahay bay ku tilmaamay aayaddiisa Qur-aanka ah, alamn waaliimaan. Waxaa horeeya nabadgelyada ayaa horeysa, oo iimaanka ma imanaya haddaan nabadgeli jirin. Waddankeenna yeer Somaliland waa iftiin ka baxaya Geeska Afrika. Waa aragtaan hareeraheenna meel degan miya aragtaan? Halkaana lagu soo wada hirtaa. Anigu waxaan u bixiyey an oasis in a desert, beer ku dhex taalla meel lama degaana. Waa barwaaqa dalalkeena hareeraha naga xigaa, laakiin dema haddii colaadi ka socoto de waa lama degaan. Geedka hadaca ee ka dhex baxay iyo beertaa ka dhex baxday lama degaanka ayaan u bixiyey Somaliland. Ilaahay noo sii adkeeya nabadgelyada. Waxaan idinkula tartaarmayaa.
Nabadgelyada ilaashada. Gobonnimadu ma aha ninka nabadgelyada burburiya, gobtu waa kuwa nabadgelyada dhisa. Dadkeennu ha noqdeen gob, waana yihiine, waa dad macaan oo sharaf leh, waa dad isjecel. Ilaahay inta khilaafaya dhexda ku jirtana Ilaahay mus iyo meel daran ha ka tuuro. Somaliland dadkeenna, Somaliland dalkeenna.